Shabakadii baan annaga galay. Shabakada marka waxaa hormuud oo annaga na kalsooni geliyey gabadh Soomaaliya oo say u labisan tahay haddaad aragto, weliga aadan dhahaynba tanaa balaayadan ka shaqaysaba.
Bismillaahi, dumarow, haddana maculimadii aa ku bilowdeen, maculimadii aa ku bilowdeen, musiibo idinku dhacday. Bismillaahi, war ma xishoodaan miya?
قبري، القبر مكان دفن الإنسان هنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalinteeda taa muuqaalkan si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena soo socota maanta afar muuqaal, muuqaal xiisa leh laga dabageeyo. Subscribe sar soo kale muuqaalkan ha kale waa masdin soo dhawaada. Waayahay, sida muuqaal sar ku saartay, muuqaalkan isaga ah waa laba qodob oo weliba kala daran, weliba qodobka dambaa daran oo ah Xafidullah Sheekh Maxamed Umal ayaa waxaa dhacday gabar loo soo diray oo loo soo shirqoolay ayaa lacag badan ka dhacday isaga weliba rag kaleeto. Qaabkee loo dhacay Sheekh Umal isagaa ka sharixi doono dhacdadaasi oo TikTok qabsatay. Sidoo kale waxaan ka hormarinayaa qodobka hore oo ah Dabacsar ayaa wuxuu soo galay TikTok live isagoo dhex jiifa qabri. Horta markii laga hadlo qabri iyo geeri iyo qofka biniaadamku wuu cabsanayaa. Dabacasar markii la weydiiyey marka oo labar qabriga maxaa u gashay, wuxuu leeyahay waxaan doonayaa dadka inaan kaga cabsiiyo oo cabsi geliyo oo aan xasuusiyo geerida. Waxa uu soo gala live isagoo qabri dhex jiifo. Yacni saan hore waxaa u sameeyey Baabaji, laakiin Baabaji wixiisa baraankii ahayd, laakiin Dabcasar intuu qabriga dhex jiifta ayuu wacdinayaa, uu leeyahay Ilaahay laga cabsado, hala xasuusto geerida. Ani mila xuma Dabcasar muuqaalkiisa, inkastoo ujeeda dad badan comment u galay oo dhe war ma waalatay, war qabriga maxaa u dhex seexanaysaa, adigoo sidaada dhex seexan doontaa, mar waa dhima doontaa, xiiseen qabri ay leeyihiin. Horta nafta waxaa lagu leeyahay markaa rabtid inaad cabsi gelisid qabuuraha booqo, diintaa ku leh naftaas si u cabsato oo mataqaana ka cabsi ugu dhawaato qabuuraha booqo. Marka Dabcasar ani muuqaalkiisa lama xumo, waa 10 daqiiqo daawo doonaa muuqaalkiisa oo dhammaystiran, laakiin waxaa ka hormarinaynaa qodobka hore. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa waxa uu soo dhigay dhacdo xanuun badan. Dhacdadaas saa ujeedo waxaa daawadeen dad aada u badan, commentiga dad badan ayaa ka bixiyeen kadib markii gabar Soomaaliyeed ee dhacday. Gabadhaas oo loo soo diray isagii rag kaleeto oo ijaaro rabo meel lodge ah oo Nairobi ah ayaa gabar qurux badan loo soo diray, wax ku akhrisay, gabadhii ay lacagta ka qaadatay. Dumarow, culimmada ka xishooda. War dumarow, waxaa ogeen in ragga aad dhacdiin. Daraad waxaa soo gudbiyay wiil 13 sano gabar biilaayay, gabadhaasi oo gabar la qabo oo gaaday. Marka haddaba waxaa kusii darsateen in aad culimmadii dhacdaan. Dhacdada uu ka sheekeynaya Sheekh Maxamed Cabdi Umar, wallahi markaa daawad waa naxaysaa. Gabadhaasi horta waxaa leeyahay Ilaahay kaa badbaadiyo isha culimmada. Wax fiican ma sameyn inaad culimmada Soomaaliyeed aad dhacdid, intaad usoo libisatid oo mataqana rag soo adeegsadaan, wax wanaagsan maaha. Waxaan hormarinaynaa dhacdada Sheekh Maxamed Cabdi Umal, ila daawada marka hore, kadib ila daawada muuqaalka dheer ee Dabcasar oo live kasoo dhexgalay qabri, isagoo qabriga jiifo oo leh qabriga hala xasuusto. Sidee u aragtaa muuqaalka Dabcasar? Makula xun yahay mase kule? Ani ilama xuma in qabri la dhex seexdo, nafta la xasuusiyo geerida, taas waa mid waajib ah. Ila daawada bal qisada hortada Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo gabadha dhacda waa kuma iyo weliba Dabcasar arrintiisa. Muuqaalka markaa dhamaystid qaybta commentiga wixii kaaga bixin la wadaag.
Guri baan kiraysan rabnay oo aan u rabnay lodge ahaan baan u rabnay, hotel ahaan inaan u kiraysan. Marka niman baa intay gurigii dukumenti beenbeena u samaysteen ayaa waxay gurigan innagaa iskale. Dukumenti beenbeenana way samaysteen, kibaandhooyin waafaqsan dukumentiga oo iyaguna feegana way soo samaysteen, looyar feegana townkay ku samaysteen. Shabakadii baan annaga galay. Shabakada marka waxaa hormuud oo annaga na kalsooni geliyey gabadh Soomaaliya oo say u labisan tahay haddaad aragto, weliga aadan dhahaynba tanaa balaayadan ka shaqaysaba ayaa la socota. Marka annaga waxaa naga dhacdhacday, masaakiin baa iska ahayne, gabadh Soomaaliyeed baa intay idin shirqoosho bay niman idin shirqooli, marnaba naguma soo dhicin. Bas heshiiskii baa la saxiixayaa baa la yidhi, lacagta soo qaada. Looyarkii townkaana lagu ballamiyey. Markaan meeshii tagnay lacagtiina aan wadno ayaa ila heshiis baa lahaaye, lacagtiina na laga qaaday unbaa dhinacyaha laga dusay. Annagoo meel bannaan taagan baan is arag. Ami galabnimaa way qor casargaabada waa Nairobi. Markaasaa waxaan bilownay inaan lafaha naga lafa ka dhufo. War lacag iyo xoolo ma jiraane, ma lafaheenayaa layna diline, ina carrisi car baan galnay. Barnaamijkaa waxaa ka shaqaysay oo isku xidhxidhay gabadh Soomaali bay ahayd. Ula jeedaa marka macluumadaa idiin siinayaa.
Soomaali wey ha ugu kalsoonaanina. Ilaa inaga moogtahay Soomaalinima waan isaga kalsoonanaaba wabakaaba gabadha qurux qurux.
قبري، القبر مكان دفن الإنسان. هنا هذه هي المقبرة، وهو أول منازل الآخرة. نسأل الله أن يثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. القبر هو مكان دفن الإنسان. It's where grave is where we bury the people or the person. هو عبارة عن حفرة تأخذ في شكل المستطيل. نعيم القبر وعذاب القبر ثابت. دليل عذاب القبر ونعيم القبر ثابت في القرآن والسنة. The punishment in the grave and the نعيم, the passing is, and the نعيم, the comfort in the grave and the joy in the grave, is in the Quran and the Sunnah. قال الله تعالى: النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. أخبرنا الله أنهم يعذبون في القبر، في البرزخ، كل يوم، أول النهار وآخره. Allah informed us that Fir'aun and his followers will be punished in the grave, that in the first of the day and the end of the day. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. هذه الآية تثبت النعيم في البرزخ للشهداء. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك. Qofka saddex su'aalood baa halkan lagu weydiinayaa. Three questions. من ربك? Who's your Lord? من نبيك? Who's your prophet? ما دينك? Which is your religion? Saddex su'aalood. Rabbigaa waa kee? Nebigaagu waa kee? Diintaadu waa tee? Lagu weydiin maya qabiilkee tahay. Halkaa laandheero waxaa qofkii ka badbaada cadaabka qabriga. Laangaab waxaa qofkii halkaan ku dhaca saddexdaa su'aalood oo lagu cadaabo. Halkaan abeesooyin baa jooga. Ilaahay Rabbiyow, naga badbaadi cadaabka qabriga, mugdiga qabriga, ciriiriga qabriga. Ilaahayow, naga badbaadi saddexdaa su'aalood. Rabbigaa waa kee? Nebigaagu waa kee? Diintaadu waa tee? Qofka muuminka wuxuu leeyahay: ربي الله, Rabbigay waa Allah. The believer will say and answer, "My Lord is Allah and my prophet is Muhammad and my religion is Islam." إن الدين عند الله الإسلام. Indeed, the true religion in the sight of Allah is Islam, and Islam means submission and surrender unto Allah. Walaalayaal Soomaaliyey, Muslimow, u diyaar garooba halka kan. Are you ready to answer the questions in the grave? Diyaar ma u tahay inaad ka jawaabtid su'aalaha qabriga? Allah ma baratay? Magacyadiisa ma baratay? Tilmaamihiisa ma baratay? Xaqiisa ma baratay? Mise waa maya? Ilaahay aan rumayno oo caabudno keligiisa, gaalnimo ka dheeraanayo, shirki. Nebi Maxamed aan raacno, sunnadiisi qaadanno, xaqa raacno, diinta Islaamka aan ku dhegno. فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. War ha gaaloobina, gaalnimo yaa lagu dhiman. Taa ka bacdi, kuwa qabyaaladda xoolaha ku bixiyow, kuwa isdilayow, kuwa sacabka u tumayow, kuwa u heesayow, kuwa u geeraarayow, kuwa u buraanburayow, kuwa habeen iyo maalinba u soo jeedow oo walaalahooda muslimiinta laynayow, qixinayow, halkaan xasuusta. Haddaad oday nabadoona tahay, haddaad ganacsado tahay, haddaad qabqablo tahay, haddaad siyaasi tahay, haddaad qurba joog tahay, wallaahi halkaas qabiil kula geli mahayo, wallaahi kula geli mahayaan. Afka ciidda waxaa kugu gelinaya kii kugu jeclaa dadka. Buddhigay u bixiyeen, buddhige ciiddaas buu afka kaaga buuxinayaa. Walaalayaal, waan ognahay adduunyaana mashquulisay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka, walaalayaal, qof walowba Ilaahay xasuuso oo aakhire xasuuso oo jannadii xasuuso oo naartii xasuuso. Wallaahi jaanis baan haysanaa intaan nool nahay. Toobadkeen, Dembigaagu inkastoo uu la eg yahay, ha ka quusan Ilaahay naxariistiisa. Qofba qofkuu ka dembi badan yahay markuu toobad keeno, ajarkiisu wuu ka badnaanayaa. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: "Fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat." Kuwii wax dilay, zinaystay, haddii Ilahay kuma shir ku dhacay, markay toobad keenaan, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigii ka dhaqi maaye. Yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat, dembigoodii waxaa loogu bedelayaa xasanaat. Idan walaalayaal, Ilaahay aanu noqonno oo u toobad keenno oo iska dayno qalbigan qallalay, aan qoyno, ku qoyno. Akthiruu min dikri haadimi ladaat, badiya xasuusta macaangooyaha, waa geerida weeyaan. Wallahi kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta geeri bay dhedhamin, laakiin goormaad dhiman? Ma caawa, ma berri, ma beri dambe? Wamaa tadrii nafsun maadaa taksibu gadan, wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Gabar yahay, wiilyahow, odayahow, ayeeyo, kulligeen, war xafladaha joojiya baadilka ah, war niikada iyo jaajka joosiya, war qobka ciyaarka joojiya, war khamrada aan joojinno, war aan joojinno ribada, war aan joojinno dilka, dhaca, boobka, qabyaaladda, cayda, balaayo iyo baaska aan faraha kula jirno. War aan ka toobad keenno, war aan walaalowno, war aan dalkeenna dhisanno, war aan diinteenna ku toosnaanno, war aan ubadkeenna badbaadsanno, war aan haweenkeenna dhaqanno, war aan waalidkeen baar u noqonno, war aan qaraabo xidhiirinno, war aan sadaqa la baxno, war agoonta aan u naxariisanno, war maaragta armalooyinka iyo dadka masaakiinta aan taageerno, war carruurteenna derbiyada yaalla aan u hiilinno, war daroogada iyo xashiishka aan ka waaninno, war diinka aan kula dadaalno, war Ilaahay aan ka cabsanno. Soomaaliya, Ilaahay aan ka cabsanno. War kii madaxweynahu Ilaahay ka cabso, kii ra'iisul wasaarahu Ilaahay ka baq, war kii maaragtay wasiirahu ka baq, Ilaahay ka baq, war xildhibaanahu Ilaahay, war jenaraal, war kulligeen, war halkaa xasuusta, war qabriga xasuus, war qabiil halkaan kula geli mahayo. War Ilaahay aan ka baqno. War ashahaata, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Ninkaan maanta la aasayo, Mursal Cigaal, Allah u naxariisto, abtigay, nin mu'min uu ahaa, Soomaaliya o dhan baa taqaan, ahlu khayr buu ahaa. Qofka ku dhinta shil baabuurna waa shahiid, sida culummadu ay fatwoodeen. Sidii ama gaari la guddoomo ama shil gaari ku dhinta, wuxuu la mid yahay qof ku dhintay dhisma soo dumay ama badu liqday ama meel biyo liqeen ama maaragtay guri ku dumay ama dab ku gubtay. Marka Ilaahay ha u aqbalo, insha Allahu tacaala. Ilaahay baan ugu rajaynaa inuu naxariis siiyo intii dhimatayna, Allah u naxariisto muslimiin oo dhan. Soomaaliya aan toobadkeenna, Ilahina noqono. Wajazaakum Allahu khayr. Anigana cafa alayhim saabax. Haddaan halkaan oo kale aan tago oo aad halkaan oo kale igeysaan, hadda isoo cafiye walaalayaalow. Man taaba taaba Allahu caleyh. Waana idin jeclahay. Wixii kaftana, wixii ahaa edabdarro, wixii qabiil ahaa, wixii aflagaade ahaa, cafa alayhim saabax. Walaalayaal, hala soo cafiyo. Wajazaakum Allahu khayr. Yatbacu almayit thalaatha, qofka waxaa raacdayo Nabi Maxamed saddex: maaluhu wa ahluhu wa camaluhu. Maalkiisii, ehelkiisii iyo camalkiisii. Ehelkii waa kuwaas, maalkiina waa kaas, camalkiisii. Fayarjicu ithnaan, labaa ka noqonaysa, wayabqaa waaxidun, mid baa ku haraya. Waxaa noqonaya ahluhu waa maaluhu, waa ka noqonayaan, waxaana ku haraya camalkiisii. In khayran fa khayr, wa in sharan fa shar. Ilaahay oo camalka naga camal fiican ka dhig. Cigaal iyo intii dhimatay oo Soomaaliya oo qabuurahan saaska u ballaaran oo 2003 iyo wixii ka dambeeyey oo Soomaali lagu aasayay, Allah u naxariisto. Dadkii badankoodii halkaan ay ku aasan yihiin, laga soo bilaabay ilaa heer madaxweyne ilaa heer shacab. Aayad Xaaji Xaashi Jaamac waa marwadii, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. 2004 bay dhimatay halkaan. Dadka wax ka aseeyaan ahaa Geedi Sabriye, Allah u naxariisto. Maxamed Siyaad Barre 2006, Allah u naxariisto. Maanta Mursal Cigaal ayaan aasaynaa. Nin ahlu khayr ayuu ahaa, ahlu salaada. Magaaladii oo dhan baa isu soo baxday Columbus, Ohio. Maxamed Xaaji Cawaale, Allah u naxariisto. Hebel Xuseen Ismat Ali, Allah u naxariisto. Elaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto Mursal Cigaal. Maanta halkaan lagu aasay qabuuraha kan. Markii ayaa xataa jooga meesha kii Mursal Cigaal oo la wado, shil gaariba ku dhintay. Qofkii shil gaari ku dhintayna waa shahiid, siduu noo sheegay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ijcal ilarda kifaatan axyaa'an wa amwaatan. Dhulku waa naga badan yahay, ka nool iyo ka dhintayba saas waa la yidhi, waa in ka badan yahay. Ilaahu Mursal Cigaal u naxariiso. Doctor Maxamed Cumar, Imaam Maxamed Xasan oo la khaarijiyey, Maxamed Xasan oo gacan ka xaqdarsan ay ku khaarijisay Columbus, oo ahaa amrin dubira bileyl, sheeko qorshaysan, si kasta loo dilay, xoolihiisii la dhacay, maalkiisii la dhacay, arrintiisina laga dhigay cold case oo la qariyey.
Laakiin maalinta qiyaama Ilaahay fadeexaynaya gaal iyo muslimba iyo Soomaaliba ciddii ka dambaysay. Ilaahay wama Allahu biqaafilin camaa tacmaluun.